Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan magaalada Laasacaanood iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo diyaarinayso qorshe ay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay kaga hirgelinayso mid ka mid ah talisyadii ugu waaweynaa ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba muxuu yahay qorshaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka leedahay in taliskii ugu weynaa ee ciidanka xoogga dalka ay halkaasi kaga hirgelinayso, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinnimadii hore ee shalay uu ka dhawaajiyey in midnimada iyo qarannimada Soomaaliya xoog iyo xeeladba ay ku difaaci doonaan, sidoo kalena aysan marnaba ogolaan doonin in qaybo ka mida Soomaaliya ay galaangal ku yeelato Israa'iil? Xogihii ugu dambeeyey uu xambaarsan yahay safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan magaalada Laasacaanood ayaan muuqaalkan kuugu soo koobaya. Ee soo dhawow daawade, share garee muuqaalkan oo la sii wadaag saaxiibadada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aynu ku bilowno. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa saacadaha soo aadan la filayaa inuu gaaro magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, xilli halkaasi la qorshaynayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hirgeliso mid ka mid ah talisyadii ugu waaweynaa ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxaa la tilmaamayaa inay qorsheynayso taliska qaybta 26aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ay halkaasi ka hirgelinayso, xilli ay dowladda federaalka Soomaaliya ay tilmaamtay in halkaasi mid ka mid a difaacyadii ugu waaweynaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga samaynayo, sidoo kalena halkaasi laga difaaci doono midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana saacadaha soo aadan la filayaa inuu caga dhigto magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa saacadihii lasoo dhaafay magaalada Laasacaanood gaaray wafdi hordhac u ah safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoona halkaasi saacadihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar, Jenaraal Khaalid, iyadoona laga dareemayaba markaasi dardargelinta iyo dadaalka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xoojinaysa markaasi hirgelinta taliskan cusub ee la qorsheynayaba markaasi inay ka dhisto maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Tani waxay kusoo beegmaysaa xilli maalinnimadii hore ee shalay uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhawaajiyey in xoog iyo xeeladba ay kaga difaaci doonaan in Israa'iil dhulka Soomaaliyeed ay galaangal weyn ay ku yeelato, sidoo kalena ay mar walba u taagan yihiin xoog iyo xeeladba inay kaga hortagaan tallaabo kastoo ay Israa'iil Soomaaliya galaangal siyaasadeed oo weyn ay ugu yeelan karto. Si kastaba ha ahaatee, haatan waxa uu qorshuhu uu yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi ka hirgeliso taliska qaybta 26aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona halkaasi ay difaaca ka xiran doonaan geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinnimadii shalay ahayd waxa uu fariin hawada u mariyey maamulka Somaliland, isagoona ugu baaqay in markaasi muhiim ay tahay in midnimada iyo qarannimada Soomaaliya laga shaqeeyo beddelkii laga shaqayn lahaa in dalku markaasi uu kala go'o. Waxaana uu ka dhawaajiyey in wax walba ay diyaar ula yihiin haddii ay noqoto wada hadal, in markaasiba xilal iyo jagooyinba ay ka helaana Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, balse ay muhiim ay tahay in markaasi midnimada iyo qarannimada Soomaaliya laga shaqeeyo beddelkii laga shaqayn lahaa in markaasi dalku uu kala go'aba. Si kastaba ha ahaatee, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa saacadaha soo aadan halkaasi ka degaya, iyadoona qorshuhu ugu weyn ee safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu yahay markaasi hirgelinta taliskan cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee laga hirgelinayo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Adigu maxay kula tahay tallaabadan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso ee ay maamulka Waqooyi Bari kaga hirgelinayso mid ka mid a talisyadii ugu waaweynaa ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed? Adigu aragtidaada qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsani.
Israa'iil ee dalkeena si cad ayaan u diidnay, maanaan qarin. Fagaarayaasha adduunka o dhan baan la taagannahay, dadkeennana waa u sheegnay. Israa'iil fitnooyinka jira ee adduunkay ka mid tahay. Nasiibkeennu wuxuu ahaa fitnadaasi waa naga fogeyd. Nimankii fitnadii inta soo qaadeen hadda ay noo keeneen.
Suurtagal maaha marka colaadda iyo dhibaatada, maxaan ku irahdaye, qarni ku dhowaadka ka jirta Bariga Dhexe in Geeska Afrika la keenaayo si sahlan maaha. Waxay doonto dadka u sheegto, temporary waaye, muddo kooban waaye, waa ka guuraynaa, baraan ka tegaynaa, waxay doonto ha dhahdo. Meel ay tagtay weligeed kama tegin. Golan Heights, Suuriya, 1967 ayay tagtay, weli waa joogtaa, kama ayan tegin. Sinai sidaasoo kale way qabsatay, xoogaa looga saaray, kama ayan tegin. Dabeecadda Israa'iil iyo taariikhda akhriya, meeshay tagto kama tagto. Meeshaas inayna deginaan rabnaa annaga. Waxaan ka shaqaynaynaa xoog iyo xeelad iyo diblomaasiyad iyo muxuu ahay iskaashi caalami ah inta aan leenahay oo dhan waxaan u isticmaalaynaa Israa'iil meeshaas inaanay degin. Wax dan ah oo ummadda Soomaaliyeed ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo degaankaasi ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo gobolkan Geeska Afrika ugu jira ma jiraan, iyo muxuu ahay badda Cadmeed iyo badda Cas intii ka dhexlaba. Sidaas daraaddeed mar walba Soomaaliya cod dheer iyo cod gaabanba way ku leedahay Israa'iil ha naga baxdo. Waa mahadsantihiin. Waxaan mar kale caddaynayaa in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin hal ummad oo wadaaga diin, af, dhaqan iyo taariikh. Dad badan oo siyaasadda dadka falanqeeya ama muxuu ahay aqoon-yahanada cilmiga siyaasadda bartaa waxay yidhahdaan, intaas haddaad tihiin maxaa federaal u noqoteen? Waana la weydiiyaa. Federaalka dad kala duwan, kala diin ah, kala af ah, kala muxuu ahay jinsi ayuu isku keena, isku hayaa. Wuxuu isku keeni lahay waa leedihiin, maxaa u noqoteen? Haddana nidaam siyaasadeed oo maalin maalmaha ka mid ah lagu heshiiye waaye. Wixii lagu heshiiyena inaan dhoobno oon xushmayno ayaan maxaan ku ihahday annagu waajibkana saaran uu yahay. Dastuurkaasuu ku qoran yahay, wixii dastuurka ku qoranna waa ilaalinaynaa, horeyna waa u ilaalin, ayadoon jirinaan samaynay, haddana waa dhaqangelinaa. Ummadda Soomaaliyeed inayna maslaxa ugu jirin hadday ayadu aragto, berri ay ka timaado iyo haddana si kale u heshiisanay, waxaas kale oo haddana ku heshiisa haddana yaa la ilaalin doonaa haddii alla yidhaha. Ma jiri karo isku day cadow dibadeed oo aan kala qaybin kara, isku day cadow dibadeed oo kala qaybin kara shacabka Soomaaliyeed, balse waxaa geed dheer iyo mid gaaban intaba u fuulaynaa sidii aan isku qancin lahayn walaalaheenna, khaasatan gobollada waqooyi. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, caloolo waxay ku bukootay laguma daaweeyo. Muddadii Jamhuuriyadda saddexaad ay jirtay, gobollada waqooyi maalinna ciidan iyo abaabul ciidan iyo hala guuro ha laga kor degto lama dhihin, leanna ciidan iyo colaad meesha ay joogaan maanta wixii geeyo waayo. Waxaan rabnaa wada hadal, wada xaajood, wax kasta, qiimi kasta oo aan midnimada ku heli karno ayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya diyaar ka ah. Waxaan diyaar u ahayn in dhiig la daadiyo. Qiimigaas aan diyaaraan u nahay, aan leenahay waa bixinaynaa, inaan dhiig la daadiyo kuma jirto. Laakiin power, awoodnimo, midnimo, wixii lagu wada jiray, sharafta iyo heybadda iyo karaamada ummadnimo ee la wada leeyahay, wada wadaaggeeda, wada lahaanshaheeda, xukunka iyo awoodda wada lahaanshaheeda, intaas oo dhan ayaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay diyaar u tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa jira arrin aan doonaya in aan si gaar ah idinku bogaadiyo maanta. Taariikhdu ma xasuusato oo keliya hay'adaha sameeya isbeddelka, laakiin waxay si gaar ah u xasuusataa hay'adaha dhammaystira ama sameeya wixii la sameyn waayey. Hogaamiyayaasha siyaasiyiinta waxaa lagu xasuustaa ay ku caanbaxaan inay sameeyeen wax la sameyn waayey, inay gaareen go'aan horey loo gaari waayey, inay la yimaadeen fikir horey loola imaan waaye. Waa midaasaa midda qofka siyaasiga ah macno u yeeshay. Kan qorga qaatahay Weligiis xumaana lagu xasuustaa, wanaag laguma xasuusto. Nin qoray qaatay oo jadda galay asoo siyaasad raadinayo, weligii siyaasi fiican ma noqon. Taariikhda dib ugu noqda. Nimanka inta soo jabhaday xukunka jabhadnimada ku qabsaday oo dhan dib ugu noqda meeshii ay dalka ku dambeysiyeen iyo ayaguba meeshii ku dambeeyeen. Qoraga caaradiisa iyo dhiig la daadiyahay xukun laguma gaaro. Waa lagu ilaaliyaa haa la dhahaa. Xukunka waa lagu ilaaliyaa, cadowaa looga ilaaliyaa, xumaana looga ilaaliyaa, qaabdarro dhan baa looga ilaaliyaa. Waa meeshaas meesha la yiraahdo dowlad marka la sheegay la yiraahdo waa awood xoog sharciyeysan waaye. Xoog iska socda oo maxaan ku rahdaye qumbuladurihiisa wata maaha, xoog sharciyeysan waaye, mandate la waaye, loo igmaday inay waxaas dhowraan, loo igmaday saas hadday timaado inay saas u dhaqmaan, loo igmaday ilaa xaddigaasaa dhaqmi kartiin, saas u dhaqmi kartiin, ka bacdi ma dhaqmi kartaan loo igmaday waaye. Cadaadis awoodeed oo sharciyeysan yaa marka la sifaynayo yaa lagu sifeeyaa dowladnimada. Sidaas daraaddeed dhammaanteed haddii aan nahay madax heer qaran ah iyo haddii aan nahay madax heer goboleed iyo heer degaanba, waxaa ummaddeena nagu xasuusan doontaa, Allana nagu abaalmarin doonaa inaan ummaddeena u gaarno go'aano sax ah, inaan ummaddeena u gaarno go'aano kharaar ad adag, dadka qaarkiis ka baqaan oo ay dib u durkaan. Taas waaye midda saxda. Adoo niyaddaadu san tahay oo Soomaaliya meel fiican inaad u wadid rabto, go'aan haddaad gaarto, hadda waa sidii uu rasuulka calayh isalaatu wasalaam noo sheegay, haddaad asiibtana waa kaa, haddaad asiibi weydana waa kaa. Yacni marna xumaan iyo shallayti kuma jirto. Waa marka niyaddaadu ay san tahay ee aad qar iska tuurnimo maahane daraasad iyo xog ogaalnimo intaad raadisay sida si ugu fiican oo ummaddu maslaxaddeeda ku jirto inay sidaas tahay. Waxaa laydinku xasuusan doonaa in taariikhda aad ku gasheen in aad dib u habeyn dhab ah ku samayseen nidaamka siyaasadeed ee dalkan, una horseedeen Soomaaliya dib u hirgelinta dimuqraadiyadda 57 sano, 58 sano ka hor ka luntay. Waxaan bogaadinaynaa dadka himilooyinka noocaasa nala qabay ama nooga horreeyaba oo horteena dhaqan geliyey doorasho qof iyo cod ah, dimuqraadiyad qof iyo cod ah, ama heer degaan ha noqoto ama heer gobol ha noqoto. Runtii aad iyo aad ayaan u ammaanaynaa, waana ku daysanay guddigeenna madaxa bannaan ee doorashooyinka ee halkan aad ku ansixiseen. Markii ay shaqo bilaabeen waxyaabihii ugu horrey, waxaan rabaa horta inaan idiin sheego, guddigaasi hal qof oo khabiir oo ajnabi ah lama shaqeyn, $1 oo ajnabi jaa nooga timidayna ma isticmaalin. Aqoon Soomaaliyeed, xoolo Soomaaliyeed ayaa isku timid. Maxaa ka mid ahay aqoonta Soomaaliyeed isku timiday? Inay u yeerteen rag badan oo khubaro ah oo doorashooyin ka soo dhaqangeliyey, maalan Somaliland, rag doorashadeedii soo dhaqangeliyey, guddigeedii doorashooyinka ka tirsanaa jiray, shaqada soo qabtay, iyo inta u yeertaan inay yidhahdeen waa maxay Soomaali waa Soomaaliya, dhibaatooyinka iyo caqabadihii aad la kulanteen maxaa ka mid ahay, oo ay muddo dheer la fadhiyeen, tala siiyeen, wax la saxeen, usoo noqnoqdeen, usoo noqnoqdeen. Fikir Soomaaliyeed iyo talo Soomaaliyeed ay ahayd. Waa ku faanaynaa maanta. Waxayni ma samayn karaan, ma yeeli karaan, ma qaban karaan, dhaqaalo uma helayaan, maxaan ku irahdaye, muxuu ahaaye, aqoon uma laha. Waa jeclaa lahay in badanoo idinka mid ah inay tagaan guddiga, xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee fadhiya ee meeshaas ka shaqaynaya inaad soo aragtaan aqoonta iyo xirfadda ay ku shaqaynayaan iyo sida ay u taagan yihiin 24 saac shaashadaas ay u eegayaan, oo ninka Marka ka codaynayo iyo kan Hobyo ka codaynayaba ay arki karaan u muuqdo, kan faraha looga qaadayo Ceeldheer iyo Xaradheere ay arkayaan oo u muuqdo, ila waraa gacanta si khalda u saaray, si fiican u saarna gacanta ay halkaa ka hagayaan.